2 sano ayay go'doonsanaayeen, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan, waa rafasha nimanku marka.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gashaalo Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku sugan furumaha hore ee ciidamadu ay ku hor fadhiyaan kooxda Al-Shabaab. Berihii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab waxa ay xoogga soo saartay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay dagaalo ku dhufo dhaqaaq ah ay ku soo qaadayeen. Sababaha ugu waaweyn ayaa lagu sheegay in ay tahay sababta ay usoo rarcisay kooxda Al-Shabaab dagaaladeeda in ay ku go'doonsanaayeen Hiiraan qeybo ka mid ah iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay rafashadii ugu dambeysay marayaan, sida uu taliyo Odowaa Yuusuf Raage sheegay.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanaayeen, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan, waa rafasha nimanku marka. Aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin beddelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin.
Dhanka kale, deegaano ay ka mid tahay Ceel Cali Axmed iyo deegaanka degmada Andhehe Ceel Baraf ayaa dagaalada ugu waaweynaa ay ka dhaceen oo weliba soo laalaabtay, halkaasoo kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku fara saareen. Al-Shabaab ayaa dhowaan waxa ay sidoo kale soo weerartay Balcad, iyada oo xabsiga kala baxday tiro maxaabiista halkaasi ku jirtay, sida ay ilo xog ogaal ah inoo sheegeen. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya duqeymaha cirka ay fulinayaan ciidamada AMISOM iyo Maraykanka oo taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa soo xoogeysanayay xogo sheegaya in diyaaradaha cirka ee Etoobiya ay kusoo biireen duqeymaha lagu hayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada cirka ee Etoobiya ay weeraro ka geysteen Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah, islamarkaana Al-Shabaab halkaas isku urursanaya ay ku duqeeyeen. Taliyaha iyo gudoomiyaha maxkamaddaba waxa ay dhiirigelin kula joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo furimaha ugu khudbeynaya, islamarkaana furinba mar tegaya. Si kastaba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalamaya waxaa barbar socda ciidamada deegaanka oo naftoodaba bixinaya qiimo aada weyn oo dagaalka xaggiisa ah, islamarkaana guulo waaweyn ka keenay deegaano ay ka mid tahay Ceel Cali Axmed iyo degmada Ceel Baraf iyo qaybo kale oo ka mid ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexeba. Ciidamada macaawisleyda waxa ay muujinayaan dardar xooggan oo ay ku taageerayaan, islamarkaana ay ka garab dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ayna dhiirigelin toosa ka helayaan ninkii ugu sarreeyey ciidamada qalabka sida, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo guddoomiyaha maxkamaddaba oo halkaasi dhiirigelin kula joogay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya sanadkan 2025, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in lasoo gabagabay doono dagaaladii ka socday Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, islamarkaana loo gudbi doono Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday ahaa lahayd Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose oo Al-Shabaab ay aada ugu xoogan yihiin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.